Karno waxay haysaan saalo aada u fara badan ayaa xoolaha laga qaadaa. Saaladaas compost bay ka dhigeen, meel bay ku aruuriyeen. Annagu waxa weeye beerteennii sidaan ayagu ay nooga faa'iideen ka badan ayaanu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, ayagana inaan uga faa'iideyno oo aan create garayno sustainability chain aan create garayno. Marka saaladii ayaanu waxa weeye dib u qaadaynaa oo aan cawskii fertilize uga dhigaynaa. Hadda currently waxaan isticmaalnaa kushiimo iyo fertilizer ayaan beerta u isticmaalnaa si cawsku uu si fiican noogu soo baxo. Marka waa qaali, sidaad ula socotaan, kushiimada iyo fertilizerka dibadda laga keeno waa qaali ama lamaba helaba. Marka hadda qorshe waxaa noogu yahay sida ay noogu baahnaayeen oo kale annaguna inaan ugu baahanno oo aanu iskaabinno, insha Allahu tacaala, oo aanaan u baahanin in aanu fertilizerkiiyo beerta iyo qarashka naga galahayay annaguna save gareyno lacag, ayaguna ay ka faa'iidaan oo wax return ay usoo noqdaan. Marka intaa keliya kuma ekaanayno, insha Allahu tacaala. Waxaanu u bandhigaynaa ummadda in aanu wax kasta oo aqoon ah aanu leenahay ama faa'iido ah oo aanu cawskaanu leeyahay ama cilmigaas aan anagu hadda meesha ku aruurinay aanu leenahay, ummadda oo dhan in ay free u noqoto oo ay available u noqoto, ay access garayn karaan. Hadday tahay annaga inay nala soo xiriiraan, hadday tahay inay Aaran la soo xiriiraan oo faa'iidooyinkii iyo waxyaalaha ay ku arkeen iyo aqoontii iyo dhicii iyo kicii ay soo mareen, si aanaan dhibka annagana soo maray iyo waxyaalihii maaragtay aanu kusoo aragnay aad uga gudubtaan oo faa'iidadii aad u achieve garaysaan, inaad maaragtay gaartaan adinkoo aanan maaragtay dhibaatooyinka arkin. Marka waxaan aad ugu mahad celinaynaa mar kale Aaran, beerta Aaran xoolaha, soo dhaweynta ayna soo dhaweeyeen iyo warbixinta ayna siiyeen. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.